Hadda madaarka London aan ka soo degay oo North America aan ka imaaday, markaan soo degay waxaan dhexgalay forum qolooyin mataqaanaa Maraykan iyo kuwa Yahuud ah iyo kuwa Carab ay iskula jiraan baan galay oo Twitterkana halkan. I was shocked. Rag waaweyn baa ku jira oo laga yaqaana mataqaanaa siyaasadda adduunka laga yaqaana. Waxaa aad loo hadalhayey arrintan Somaliland iyo Abraham Accord iyo waxyaalo kalaa jira oo laga hadlayay. Kolley way soo baxayaan next couple of days.
Saddexaad uu dhowr jeer wax kasoo qorqorayay arrinta ictiraafka magiciisigeeda la xidhiidha. Professor, soo dhow.
Sultan, waa ku salaamay, waa mahadsantahay adigii Nabiil iyo asxaabta kale. War, without any doubt, ninkan odayga ah ee la yidhaahdo Cumar, aniga aqoonuma lihi, caawan igu horaysaan maqlo. Waxaan dhihi karaa one of the most reasonable Soomaali oo ka hadlaya. Xitaa waan sii eegay inaan follow gareeyaan rabay ninka, xataa uu ku cusub yahay meesha, laakiin waa voice of reason qofkii ugu macquulsanaa oo aan ka maqlo oo runtana Soomaali u sheega. Soomaali runta ma jecla, qof walba waa affiliate. Haddii hal eray aad tiraahdid, waxaa lagu leeyahay anagu naga soo horjeeda ama anaguna jecel yahay ama sidan iyo sidan. Ereyada aan aadka ula dhacay waxay ahayd "You cannot have your cake and eaten", oo ah in aad tidhaahdid hebelna waan jeclahay, hebel inuu baaba'aan doonaya. Waxaa dhacday ayaantii dhoweyd markay isku soo dhowaadeen qolooyinkan Puntland iyo Somaliland, dadku de way isweydiinayaan Puntland iyo Somaliland kalgacayl oo hadda particular ay isu qabaan ma jirto. Dadku waxay is yidhaahdeen tolow Waqooyi Bari amaa lagu socdaa, laakiin it was much bigger than that. Dad baan waxaan ku arkay Nairobi oo siyaasadda labada meeloodba ku jira oo weli ugu dhow madaxtooyadu, waxay aad ugu dhow yihiin Somaliland iyo Puntland, dad la yaqaano ah. Waxay yidhaahdeen no, nothing, Waqooyi Bari shaqo kuma laba yidhahdeen soo dhawaanshahan. Danta waxaanu doonaynaa uun in mataqaan qof walba dantiisa federaalka uu ka leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay isyidhahdaan oo Somaliland federaalka maxay danta ka leedahay? Maxay tahay xildhibaanada loyal ku ah oo reerahooda ah oo ka yimaada dhulka cod bay leeyihin oo ilaa lixdameeyo, kuwa sanadka joogay kuwa kala way fara badan yihiin. Sidaa awgeed haddii Deni ay isla shaqeeyaan, Deni intuu ka heli lahaa less than 10 xildhibaan Waqooyi Bari uu ka heli lahaa, halkan buu lixdameeye ka helaya. Si uu siyaasaddaasa la ciyaaraya. Laakiin without any doubt, hadalka Cumarna waxaan aad uga helay the you cannot have inaad tidhaahdid mataqaanaa annagaa ku leh. Somaliland ay tidhaahdo Waqooyi Bari wax la yidhahda ma jiraan, annagaa leh, oo Puntland ay tidhahdo annagaa leh, ma soconayso. Waqooyi Bari dee waa lagu dhawaaqay, wayna jiraysaa. Tan kale uu sii raacayna waxay ahayd oo aan aadka ula yaabay, wax aan aniguna aan sheegi jiray oo ahaa Xasan Sheekh iyo Xamse kalgacayl ay u qabaan Dhulbahante ama mataqaan Waqooyi Bari uma aysan samayn stateka dagaal inuu ku qaado Jubbaland iyo meelahan kale. Crisis baa socda. Marka reasonka loo sameeyey wuxuu ahaa magacyada la baxay dalmideeye, dalxoreeye, waxay ahayn keliya dantaydaan kugu wataa, laakiin ma jirto kalgacayl guni ay u qabeen. Dhanka kale waxaa jira caawa waxaan galay, actually diyaarad baan soo saaray iyadoo hadda markii dhaweyd hadda aan halkan tagayna loo gogol xaarayay in xero November dhammaadkeeda ama December uu yimaado. Overall, barnaamijkan waxaan ku soo gaaray meeshii ugu dambaysay, laakiin without any doubt Cumar wuxuu noqday qof mataqaanaa la dhegaysan karo 2 hours non stop, sababtoo ah waa voice of reason. Soomaalidu ma leh voice of reason. Qofkii maanta aad tiraahdid mataqaanaa qolooyinkan hadda Somaliland ama Waqooyi Bari ama Puntland, qofkii maalin aad tiraahdid leaderkaaga wuu qaldan yahay, wuxuuba ku moodaba cadow. Cumar suu sheegayna dee laba ma soconayso inaad tidhaahdid mataqaanaa dagaal qofkii kula yimaada nabad kula yimaada, nabad waa in la qaato. Dad baa xataa ka dagaalamay oo yidhi ma doonino Ceerigaabo, waa in dagaal qof dagaal dee cid looga badin kara ma jirto, waa lagu dhammaanaya un iyo maxaabiis baa la kala qaadanaya. Waxaan kaloon maqlayaa in qolooyinkan Xasan Sheekh iyo ay wadaan negotiation u dhexeeya oo third party ay ku jirtaan maqlay. Shalay baan maqlay in maxaabiis mataqaanaa la kala la isweydaarsado oo qolooyinkan ku xidhan mataqaana Laascaano iyo rag kale lagu kala bedeshay. Waxaas waa maqlay. I think it's a very good sign. Nimankaas haddayba mataqaanaa ay isku bedelanayaan, dadku waa Soomaaliya, isku wada bedeshaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa the biggest winner of all wuxuu noqonayaa, apart from Deni oo mataqaanaa helaya 60, waa Ciro banaanka soo baxa isla markaa Xasan Sheekh iyo tiim.
Taagan 30 bisha haddii Maraykan iyo qolooyinkan mataqaana Yahuuddana Israa'iilna yidhaahdaanna, dee wax joojinaya ma laha ba yaraatee. Waa mahadsantihiin.
Somaliland iyo weliba sidoo kale shakhsiyaad ka soo jeeda gudaha Somaliland ayaa la guddoonsiiyey shahaado lagu magacaabo London Political Summit Award, oo ah shahaado amaba sida oo kale shahaado ay bixiso magaalada London laga bixiyo, taasi oo Somaliland doorkan si weyn loogu ammaanay, dad ka soo jeedana lagu guddoonsiiyey halkaasi shahaadooyin. Geesta kale, safaaradda Somaliland ayaa lagu guddoonsiiyey halkaasi award amaba shahaadooyin. Haddaba Shucayb Yuusuf ayaan haddaba bal wax ka weydiin doonaa. Shucayb, bal waxaad iiga warantaa ood nooga warbixisaa bal hadda maxay tahay abaalmarintani?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdisalaam Brown, walaal, aada iyo aad baad inaadeer u mahadsan tahay. Runtii munaasabadani waxay daarnayd waxaa la dhahaa London Political Summit Award. Way 10 jirsatay. Waxaa iskugu yimaadaa dadka siyaasiyiinta, MP-yada baarlamaanka iyo dadka ganacsatada ee tijaarta, wasiirada Africa. Meelo badan baa adduunka laga yimaadaa. Wax dadku ay iska qaadan karaan oo fudud maaha, waa wax dee nasiib iyo dadaal aad samaysay. Runtii ganacsigayga dartii baana lagu soo doortay oo nominationkan kusoo baxnay. Runtii aada iyo aad bay farxad noo gelisay, waayo dad tijaara, dad siyaasiyiin ayaabaan ayaan awardadaasi kusoo qaadanay oon as a family ahaan kusoo qaadanay. Runtii waxaa kaloo jirtay xafladdan waxay u dhacdaa Parliament Houseka ayaa open dayga ugu horeeya lagu sameeyaa. Xafladda labaad waxa weeye Islington Town Hall oo councilka mayorka ayaabaa lagu qabtaa. Waa meel ay dad caan isugu yimaadaan. Habeenka ugu dambeysana hotel weyn ayaa lagu qabtaa oo xafladii awardada laisugu toosinayo. Runtii farxado weyn bayna gelisay inaan ummadaas oo dhan oo aan matalayno runtii ay farxad nagu tahay Somaliland